Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay, laakiin aan markaa shaqayn. Kadib waa guursaday, deegaankaygii iyo faamilkii hooyaday aabahayna waa ka banbaxay. Waxaan u wareegay meesha uu joogay zawjkayga oo arday ah. 6 bilood ayaan wada noolayn. Shaqo iska kooban oo aan mushaar fiican lahayn ayuu haystay, laakiin iskaga filan biyo biyeysiga iyo isku celceliska reerka biilkiisa. Jaamacaddii 6 bilood kadib wuu dhameeyey. Imtixaankiisii iyo natiijadiisii oo aada u heer sarreysay awgeed, minxa bilaasha ayuu ka helay waddan noo dhow oo dariska ah. Markuu bixi rabay ayuu ugu yidhi xaaskaygii, shaqadii yareed waa fasaxayaa oo waan tegayaa, adiguna ma shaqaysid, maxaa kuu xal ah, maxaanse kaaga tagaa? Waxaan ku idhi, waxaad iga tegaysaa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka, walwal oo dhanna halkaasaad uga tegaysaa. Ma baahiyoon doono, ma gaajoon doono, mana insha Allahu tacaala walaaci doono. Haddaba suuraddaas cajiibka ah ee gabadhaas ay ku kalsoonayd, kadibna farajyo badan Ilaahay ugu furay, talow waatee? Si aad u ogaatid, fadlan muuqaalkan dhammayso si aad adiguna hadhow noloshaada ugu dabaqdid biidni Illaahi albaari. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib, meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa kuu mahad celinaynaa. Haddaadan nala joogna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe inoo dhahdo insha Allah, shareta, liketa iyo commentigana hayna ka hakranin, ee sidaad u qurux badantihiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Caawa waxaan inoo wadaa qiso cajiib ah oo ku saabsan suuradaha Qur-aanka mid ka mid ah. Dhammaanteen waa suurad aan garanayno, waa suurad inoo fudud, laga yaaba in badan inaan qisadeeda xitaa maqalnay. Qisadan gabar baa noo soo gudbisay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, si aan anaguna ugu tusaale qaadano. Gabadhan waxay tiraahday, noloshaydu waxay iska ahayd nolol iska qurux badan, iska degan, maanan ahayn reer taajir ama nolosha u kala kacsan tahay, laakiin dabku nagama dami jirinin, dabku hee nagamuusan dami jirinin. Anigu waxay tiri jaamacaddii waan dhameeyey, wax yar markaan joogayba waan guursaday bay tiri. Markii aan saas u guursaday, yani meesha ninkaygu joogay ayaan u wareegay bay tiri. Ninkayguna arday buu ahaa, qof dhalinyaro ah oo kolley bariiskiisa celiya, laakiin shaqo markaa baaxad leh aan haynin ku filan sabiilka reerka laisku celceliyo. Waxay tiraahda waxaasoo dhanba kamaanaan fakerina. Wiilkii mar alla markuu jaamacaddii dhameeyey, imtixaankiisii oo natiijo heer sare ah kusoo baxay, waata la yiri waxaad heshay minaxo banaanka ah, jaamacad bilaash ah. Maadadii weliba uu rabo riyadiisa ahayd ayaa loo sheegay tiri inuu helay oo ay diyaar u tahay. Wuu u yimid oo wuxuu yiri, shaqada inaan fasaxaan rabaa, haddee xaalkuna waad u jeedaa, adigii hadda shaqo ma haysid, ma shaqadaasaan joogaa oo jaamacadda ayaan iska fasaxaa mise jaamacaddan aadaa? Bal ii kala door. Waxay tiri waa fakeray, waa fakeray, waxaa ii soo baxday inaan iraaho jaamacaddaada si raaxa leh u aad. Markaasaa iri bay tiri, waxaan kugula talinayaa fursaddan hadda kuu timid, xitaa hadduu rabo inuu berri ka maalin barto isagu kuliyadda uu rabo, lacagteedu zaa'id bay qaali u ahayd bay tiri. Xitaa shaqadan hadda uu ku jiro haddii uu isdhaho ka kaafar garee reerka iyo jaamacadaadaas a u baahan tahay, muu awoodin bay tiri. Markaasaa iri bay tiri, bilaashka maanta helnay waa inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu yiri bay tiri, haye adiga maxaan kaaga tagin, ilan ma shaqaysida, ma laaban deegaankii ma aadan? Markaasaa iri bay tiri, maya, aniga Ilaahay subxaana watacaala iiga tag, bacdeen ha iga walwalin, suuratu Idaa Waaqica baan akhrisan doonaa. Si daacadan u iri bay tiri, warabbulkacba hadalkaas markaa iray tiri meel fog oo fog oo fog buu kasoo ga-ay tiri, iskama dhihin macnaha. Markaasuu yiri bay tiri, hadda waa yahay sax, Qur-aanka Ilaahay Idaa Waaqaca iyo Ilaahayba inaan kaaga tago waa sax, walbaana wax kale kaaga tegi lahayn, Ilaahay isagaa iiga kaa ilaalo iyo naxariis badan, laakiin yani wax macquula sheeg. Qofkii biil buu rabaa, wuxuu xirtuu rabaa, wuxuu cabuu rabaa, wuxuu cunuu rabaa, wuxuu magaalo ku jooguu rabaa, ma meeshana keligaa joogin? Markaasaa iri bay tiri, shaqo waan helayaa, waana raadinayaa, maadaama aan isku kalsoonahay tiri, shahaado aan haysto, wax aan soo bartay, ha iga welwelin baa iri bay tiri, shaqo waa helaya, si kalsooni la u eri bay tiri. Haye, markii adigu wax la isku aruuriyey iyo faamilkiisii iyo faamilkay kolley waxba waxay tiri la isugu kay jacburiyey, akoon yar baa wax la iigu shubay tiraahdo, oo bal inaan ayaamo hore dhan isku bixiyay aabilaha ugu horeey. Ilaahay amarkiisa waxay tiri wiilkii markuu saas u baxay oo aan sagootiyey oo aan kasoo laabtay airboorka, kitaabkii baan soo qabsaday.
Intaasoo sanay tiraahday ama shaqo la'aanta aan ahaa ama nolosheedu iska socotay, Ilaahay ima waafajin bay tiri idaa waaqaca. Dee Qur-aankayga waa iska wada akhrisan jiray si normal caadi, laakiin gooni iyo raatibo inaan gooni ula soo baxo Ilaahay ima waafajin bay tiri. Markaana aan leeyahay idaa waaqacada iga tegin waan akhrisan, shaqana waan helin, Ilaahay baa iga hadlinaya tiri. Meel aan ka keenay xitaa garan maayay tiri. Laakiin anoo yar bay tiri baa aabbahay waxaan ka maqlay qiso. Wuxuu yidhi saxaabi baa awlaadiisii iyo gabdhihiisii ayagoo waxba markaas aan haysan buu ka tago oo dabku macnaha ka dansan yahay. Saa waxaa lagu yiri buu yidhi, yaad uga tagtay awlaadaada? Markaasuu yidhi, gaajo arki maayaan, idaa waaqaca uga tegay, idaa waaqacaan baray, idaa waaqacay akhrisan doonaan. Qisadaas waxay tiri aabba anagoo yaryar buu nooga sheekeyn jiray. Taas mooyaane wax kale waxay tiri wallaahi inaanan baarin, ogeyn, maqalna. Iigu dambeysay iguna horreysay taas. Kitaabkii baan soo qabsaday tiri, saan idaa waaqaca akhrista 30 jeer baan akhristay tiri. Hadda waa 30, 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 30 jeer baan waxay tiri soo bilaabaa dhameeya, soo bilaabaa dhameeya, soo bilaabaa dhameeya. Waadna aragteenoo zaa'id bay u fududahay, way aayada gaaban tahay, maasha Allah. Gabadhi waxay tiraahday wiilkii oo aan safarkiisiiba meeshuu u socdayba saldhiganin, meeluu sii mariyay tiraahday oo transit sii ahaa. Maalin labaadii waxay tiri CV-gaygii baan diyaariyey, boorkaan ka jafay tiri. Maalin labaadiina ogow 30 baa akhriyay tiri. Maalintii koowaad 30 baa akhriyey, maalintii labaadna 30 baa akhriyey. CV-gaygii marka waxay tiri boorka inaan ka jafo, inaan update gareeyo, inaan dib cusboonaysiin ku sameeyo, inaan habeeyo, inaan qurxiyo, CV cajiibaan diyaariyey tiri. Haddana 30 idaa waaqaca baan maalinta saddexaad akhriyay tiri CV-gaygii oo maalintii labaad baan CV-ga diyaarsaday, idaa waaqacana sidii baa u wadaa. Maalintii saddexaad 30 idaa waaqaca baan akhriyay, CV-gaygina waa ii diyaarsan yahay tiri. Waxaa marka go-aankaygu yahay tiri isbuuc 30 jeer maalin kasta inaan akhriyo, kadibna aan CV-gayga magaalada la aado. Waxay tiri Ilaahay amarkiisa maalintii saddexaad markaan idaa waaqaca dhameeyey oo aan akhristay 30kaygii jeer, goor waxay tiraahday duhurkii ah, hadda waa duhurkii, baa waxaa isoo waxay tiri ninkayga wiil ay saaxiiban yihiin oo markaan magaaladan soo degay aan isbaranay, ogaana bay tiri ninkaygu inuu tago dee ila sagootiyey bay tiraahday. Aeroboorka wuu igala sagootiyey tiri oo xaaladana wuu ka warqabay tiri, anna inaan meesha ku cusbahay oona deegaan ahayn wuu ogaabay tiri. Wiilkii bay soo wacay. Marka waxuu qabaabay tiri inuu isleeyahay maadaama dee gabadha uu ka tegay zawjkeedii, dee xaaska saaxiibka ayaysan cidlo dareemin, meeshana ay ku cusub tahay, bal nabdaadi. Saasaan marka u fakarayay tiri. Taleefkiisa markaa arkay waan qabtay. Salaan kadib bay tiri, isnabdaadin kadib wuxuu yiri bay tiri, horta maxay ahayd waxaa baratay? Saa u sheegay tiri, kuliyadaasaan barta. Markaasuu wuxuu ugu yiri, hadda miyaad shaqaysaa? Maya, maba shaqeeya tiri, wiilkiina hadda waa isagii tegay, laakiin hadda kadib baa shaqo raadinaya. Markaas wuxuu ugu yiri bay tiri, war waxaan hayaa tiim ay fursad kuliyadaada qof bartay ah ay u baahna ay ka bannaan tahay, dadkaasaan ku hayaa, weliba waa dad aada ii ixtiraamuu yiri. Marka waxaa siri buu yiri gabadhay hadda si aysan isku mashquulin bal horta weydii inay shaqo hayso, haddaysan haynin bal dadkaas dadaal kula bixi si ay booska ugu soo bixi lahayd. Waa dad aad ii ixtiraamo, waa dad qofkan keenoo dhankayga qofka ka socda ku kalsoon. Marka arrintaasaa kuu haya. Waxay tiri waa farxay, waa cajiib, waa yaabay tiri, diyaar iyo nus baan ahay ku tiri, ee goormaan soo baxaa? Markaasuu igu yiri bay tiri asbuucan waxaa gaaraya CV-yada iyo apply-gareynta shaqada iyo waxaasay ku hawleyihiin, isbuuca markuu saa u dhammaado baan israacinaa, CV-gaagana ii soo dir, anaa ayaga u diray. Waxay tiri CV-gaygii oo Ilaahay diyaariyeyba maalintii labaad, maalintii koowaad markuu ninkaygu tegay, maalintii labaad CV-gaygaabaan diyaariyey oo si u qurux badan ayaabaysid bay tiri baa u diray, isagaa nimankii usii diray. Asbuuc markii laga joogay tiri ninkaygiina meeshiisii tagay oo deegaankii iyo jaamacaddii wixii waxay tiri bilbilowdoo xaaladdu iska normal tahay. Asbuuc kadib wiilkii waa isoo wacay tiri, waa baxnay, waa israacnay. Marka waxay tiri nimankii u tagnay, waa tan gabadha aan wato, interview waa inaad ka qaadaan, imtixaanka waa inaad gelisaan. Baa waxaa lagu yiri bay tiri imtixaan waxbaba uma baahna, gabadhan adiga ma wadaa? Haa. CV-geeda adiga soomaad soo dirin? Haa. Uma baahna imtixaan. Marka hore uu sheegay tiri dadkan aad bay ii ixtiraamaan oo madaxay i saartaan buu yiri bay tiri, qofka aan watana waa hubaa in aysan su'aalo gelinahaynin. Marka intaan ku riixi kara waa ku riixin, booskaas haddaad calaf ku leedahay waayi maysid, adiga soo diyaar garow. Marka maxay dheheen bay tiri gabadhan adiga haddaa wadatid, gabadha CV-geeda soo dirdhayna ay tahay, waxba imtixaan uma baahnin, imtixaanka waa lagu kala haraa, Laakiin gabadhan CV-geedaaba na qanciyey, qofka ay ka socotana oo wadana dee annaga Ilaahay baa og sidaan u maamusno oo u ixtiraamnay agteena qofka uu ka yahay. Alla cajiibsanaa oo farxad badanaa oo Ilaahay baa u adeejiyey wiilkaas oo ninkeeda saaxiibkiisa Ilaahay baa usoo adeejiyey oo dadkaas Ilaahay baa u adeejiyey oo ayada kelmadii ahayd "Ilaahay baad iiga tegin suurad suuradaha Qur-aan ka mid ahna akhrisan", qalbigeeda Ilaahay baa idaa waaqaca kusoo riday. Hadalka Ilaahay baa ka keenay, Rabbi baa waafajiyey inay akhrido iyadoo weligeed joogtaynin oo weligeed gooni u akhrin suuraddaas. Ilaahay markuu tawfiiqda san ku waafajinayana cidna kaala tashan maayo oo yaa taa ku dhihi maayo oo yacni alxamdulilah rabbil caalamiin, wax kasta Ilaahay ila isaga inoo haya, isaga inoo awoode si dhib yar oo lama filaana ayuu Ilaahay kugu hirgelinaya, ayuu Ilaahay kugu rumaynaya, ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya, ayuu Ilaahay kuu siinaya waxa aad rabtid adigoona dhibba ka marinba. Gabadha waxay tiri: "Masaas ahaa, imtixaan hadda ma jiro, haa, keliya interview usoo fadhiiso." Yacni nolosheedii, backgroundkeedii, waxbarashadeedii, hiigsigeeda, qorshe, waxba adigu interview iska fudud baa la weydiiyey tiri. Asagina alxamdulilah Ilahay baaba ii sakhiray tiri, aftahamo aanan lahayn bay tiri baa Ilaahay waxay tiri iga keenay oo iga hadli, dhag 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 hadalkaasaa u helay. Mid kasta waxaa moodaa bay tiri marfash inuu ii saaran yahay oo aan kasoo qaadanayo, inuu la ii diyaariyo oo qaada bas la iiri baa hadal kasta moodaa bay tiri. Si uu qurux badan yahay hadalka iyo saa iskugu xirayo ma malayn kartid bay tiri. Cajiib, xitaa sida caadiga markayga hore aftahamadaas uma dhalan bay tiri. Waxay marka idinka ilaawo markaan sii baxayaan waxaan ku ducaystay tiri: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli." Aayadahaasaan akhristay tiri markaan sii baxayay. Ilaahay waxay tiri dadku iskaana fahansiiyey. Wiilka waxaa lagu yiri tiri: "Gabadhan waa in ay soo shaqo gasho, beri ma ahay beri dambe." Aniga waxay tiri meeshii aan ku shaqayn lahaa iyo xafiiskaygii shaqada waa shaqa, xitaa xafiis baa ka bilaabay tiri. Shaqada markii ugu horeyso aan bilaabayba xafiis iyo maamuus iyo sharaf iyo ixtiraam baaba ka bilaabay tiri. Mushaarkaasna waaba mushaar waxay tirahda al yacni aana filanahayn anigu. Mushaarka markaa meesha laga qaadanayo waa mushaar waxay tiri aniga iyo reerkayga iyo cid kastoo ii dhow xitaa kafayn kara, xitaa aan wax fiican meel ka dhigan karo. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Al yacni waxay tiri ninkaygii oon 2 asbuuc u buuxsaminin oon sii maqnayn, Ilaahay shaqo qurux badan buu i siiyey tiri. Shaqo aan ku raayo oon ku raysto oo raxmad iyo naxariis la Ilaahay i siiyey tiri, aan ku qanacsanahay, aanan hawl badan ba u marin baa Rabbi subxaana watacaala i siiyey tiri. Haddaanba helay shaqadaas idaa waaqaca madayni. Waxay tiri sidii baan u waday, sidii baan u waday. 30kii aan akhrin jiray tiraahday maalintii aan bilaabay, aan ku bilaabay 15na habeenkii baan u bedelay, 15na maalintii baan u bedelay. 15 jeer habeenkii baan akhrinayaa bay tiri, 15 jeerna subaxdii baan akhrinayaa. Ilaahay waxay tiri noloshayda albaabu iisii furay, arsaaqadii baa waasacay noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xadiis horta waxaa jira daciifa oo Nabiga calai slat slam uu yiri: "Aqriya idaa waaqaca, qofkii habeen kasta idaa waaqaca akhrista ma asiibto baahi, faqrina waa laga nabadgeliyaa." Inkastoo xadiiskaas culimadu ay daciif ku sheegaan, haddana waa lasoo wariyey oo wuu jiraa. Marka waxay tiraahdaa ma anaaba idaa waaqaca saaxiibtay bay noqotay tiri. Saaxiibtay soo gabdhuhu ma dhahan bay tiri heblaa saaxiibtay ah, ama nimanku ma dhahan hebel baan saaxiibanahay. Haddiiba saaxiib lasoo hadal qaaday tiri, waxaan leeyahay idaa waaqaca saaxiibtay ah, idaa waaqaca waa saaxiibtay aniga. Marmarka qaarkood habeenkii waxay tiri markaan socdo marmar baa waxaan ku riyoonayaa saan u qaayibay, macnaha saan ula qabsaday, saan u macnaha ay dabeecadii iga noqotay tiri iyo dabci habeenkii anoo akhrinayaan ku riyoonaya bay tiri. Waan xifdiye, maxay tahay al yacni salaadaha waa inaan ku tukada xitaa bilaabay tiri. Ayadii oo dhan waxay noqotay macaan, deganaan, raaxo markay akhrinaya inaan dareemo. Faamilkaygii gabadhii waxay tiri laga walwalayay oo reerka xididkeeda ah iyo hooyadeeda iyo aabaheeda ay ka fakerayeen oo lalahaa bal akoonkaaga wax lagugu soo tuuraya, waxna la ii geliyey tiri. Anaa waxay tiri reerihii biil u diraya, anaa waxay tiri kabaya waxbarashada ilmayaasha carruurta qaar baa la wareegay tiri. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shaqadaasna waxay ii noqotay tiri shaqo al yacni laygu dhibinba. Ilaahay subxana watacaala ii sakhiray dadkii joogay, maamulkeedii, shaqaalihii ila sinaa, xidig baan ka noqday tiri, xidig sas la ii ilaalinaya, sas la ii koolkoolinaya. Qof kasta waxay tiri aan arkay inuu shaqo la'aan ka cabanayo ama irsaaqad ciriiriya ka cabanayo, waxaan dhahaa tiri idaa waaqaca akhri. Ninkayga waxay tiri wuu yaaban yahay, wuxuu dhahaa tiri maasha Allah, hambaliyo, alxamdulilah, sidee waxaan dhan ku suurta galeen? Waa u sheegay tiri hameenkaa tegaysay maxaan kugu idhi? Ilaahayna iga tag, idaa waaqacana igu hallee baan ku idhi bay tiri. Idaa waaqacana akhrisan doonaa biniya waa yaqiin baan u akhristay tiri, anoo rumaysan oo aaminsan in Ilaahay igu kafaynayo oo wax igu siinayo oo igu guuleynayo baan akhristay tiri. Horta waxaad ogaataa Qur-aanka Ilaahay Mar walba waa nicmo oo waa naxariis oo waa farxad oo waa deganaan oo waa faraj. Suurad kasta oo Qur-aanka ka mid ah horta inaad barake ka helaysid ogow. Faatixa kasoo bilow, ku gee birabinaas. Suurad walba aad akhridid khayrka waad ka helin oo faraj waad ka helin oo waa maasha Allah oo albaabaa kuugu furmin oo dembi dhaaf baad ka helin oo Ilaahay baad ugu dhowaan. Mid walbana waxaad usii niyeysatid wallahi inaada waayin warabulkacba. Gabadha sidaa waaqaca waxay niyeysatay inay shaqo ku hesho, irsaaqdeeda Ilaahay u ballaariyo. Ilaahay waa bulaaliyey, Ilaahay waa barakeeyey. Waxay tiri shaqadii markaan ka shaqaynayay 8 bilood waaba aniga gaari gatay, gaari hee waaba aniga gatay tiri. Heer xitaa wax gaaray tiri ninkayga intuusan shaqo helin aabiil u diro. Maalin dambe waxaan ku iri bay tiri horta idaa waaqaca ilan aniga keliya la iima samayna, aniga adigu waa simanahay, maad akhrisi. Gambar gaaban baa isaga uu fariistay tiri. Wuxuu uga sheekeynaya tiri al yani sida Ilaahay iigu ilhaamiyey, sida Ilaahay albaabada iigu furay, waxaan aad arkay sidoo dhan bay tiri Ilaahay ka sokow suuradaasaa sabab u ah. Marka adigu sax arday baa tahay, laakiin buugga keliya intaad ku qalali lahayd wax uun togtog aad samee, dhaqdhaqaaq samee. Markiibu isna waxay tiri idaa waaqaca bilaabay, waa ballan buu yiri, idaa waaqacuu bilaabay. Aniga marka waxuu iri bay tiri awal 30 baan ku bilaabay, 30kii hadda 15 maalin baa akhriyaa, 15 habeen, wuxuu kuu fudud samee. Wuxuu ugu yiri bay tiri maadaama anigu aan wax baranayo oo maadadu baranaya maado adag bay ahayd, waxaan akhrisanayaa buu yidhaahday 10 jeer, shanna habeenkii baan ka dhigan, shanna maalintii baan ka dhigan. Subxiga markuu saas uga baxo shan buu bilaabaa, shan jeer uu dhameeyaa. Mar alla markuu habeenkii sii seexanayo shan jeer buu dhameeyaa, 10 jeer. Ninkaygii waxay tiri ayada gabadhaas Ilaahay maqaadiirtiisa aheede dee 3 beri gudahood bay shaqo ku heshay, soo ma ahayn? Odagaygii waxay tiri bil kadib jaamacadda laftirkeedii baa shaqo siisay bil kadib. Cajiib cajiib. Waa mararka qaarkood hadalka qaabu kaaga soo baxaa garan waayeysaa markaa la cajaa'ibtid Ilaahay awoodihiisa iyo cibrooyinkiisa iyo mucjisooyinkiisa iyo wax walba sida u maamulo iyo iraadadiisa iyo say wax u dhacayaan. Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahaas inaan haysano oon u laabanayno oo isaguna soo saari doono, wallaahi aad baa ugu faraxsanaa, alxamdulilah. Bil kadib ninkay waxay tiri jaamacadda laftirkeed baa shaqo laga siiyey, galaasyada ka hooseeya in uuba macalin u noqdo, mushaarkiisana iska normal, maasha Allah. Marka gelina waxbuu baran, gelina jaamacadda laftirkeedu ka shaqaysanaya, jaamacaddiisana librariga ugu dhex yaala, noloshiisa iyo gurigiisa wixiisa dhan awalna jaamacadda free uga dhigtay. Marka noloshiisa iyo waxyaabihiisa kaloo dhan jaamacadda awalba soo free uma ahayn, anna marmar sooma kabaynin, alxamdulilah. Haddana waxay tiri wax ku filan buuba helayba, wax xitaa faamilkiisa wax ka taruu helay tiri, anigii shaqaysanay wax ugu soo celiyuu helay tiri nolol al yacni maadaama isaga wax ay ku baxay ay iska kooban yihiin hadda oo noloshiisa la kaafargareeyay. Xitaa jaamacadda waxay tiri ma la dhihinin maadaama aa shaqo heshay waa in lagaa jaro muxuu ahay tolo kiradii iyo wixii lagaa bixinayay iyo waxbara waxaas lama dhihin bay tiri. Wixiisa siday free u ahaayeen bay free ugu yihiin, siday awal free ugu ahaayeen bay free ugu yihiin bay tiri wixiisoo dhan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Isagina waxay tiri miyuu badaynba annagii oo dhan reer waxaan noqonay tiri family idaa waaqaca, family hey idaa waaqacaa noqonay tiraahday. Waa isku dhiirigelina soo ma ahan? Ilaahayna mid walba farajkiisa ugu tusay tiraahday. Waxaan u niyeysana waa helnay tiraahday. Madaynay tiri Qur-aankii o dhan waa akhrinaa, laakiin idaa waaqaca gooni bay nooga tahay tiri, gooni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Al yacni waxay ku tusinaysaa Qur-aanka Ilahay waxaad u niyeysatay inaadan ku waayahaynin. Suurad kasta adigu inta akhrid wax ma u niyeysan kartaa? Intaas haddaa samaysid waayi maysid wixii aad u niyeysatay. Ilaahay qowlkiisa iyo kalaamkiisa, naxariista iyo raxmadda iyo xaqa badan waxaad u niyeysatay wallahi inaada waayin biidni Illaahi albaari. Haddii aad shaqo la-aan tahay, haddii aad culays ka cabanaysid, haddii mataqaanaa waxyaabo kugu taagtaagan yihiin, haddii irsaaqadu ciriiri kugu tahay, gabadhan tusaale ka dhigo, idaa waaqaca akhriso. Gabadhaas ayadoo deegaan ku cusub, ayadoo nolosha guurka ku cusub, ayadoo ninkeeda iyo garabkeeda ka safray, ayadoo shaqo la-aana ninkii u shaqayn lahaa bil usoo diri lahaana waxbarasho uu u qumay, al yacni haddana ma walwalin. Ilaahay kalsooniday ku qabtayna way ku guulaysatay. Oo taasa waxay u dhashay bal eeg iyo nimco iyo baraar iyo barwaaqo ma la filaynin. Ayadaa laga walwalsanaa, labada dhanba, labada reerba ayaday ka walwalsanaayeen. Aniga waxay tiri hal mar walwal ima gelin ba hameenkii aan hadalkaa iray tiri si dhabaan u iri, halkaasaan walwal uga tegay tiraahda. Kawar wayna ku guulaysatay. Marka tusaalaha kuu noqoto biidni Illaahi albaari idaa waaqaca iyo Qur-aanka o dhan waa barakiya fadliye, akhriso, khayr iyo wanaag, dambi dhaaf, irsaaqad waasaca kulli u niyeyso, xaaladahaaga Ilahay inuu ku bedelo si wanaagsan, xanuunada Ilahay inuu kaa dulqaado, wada niyeyso khayrka, wada niyeyso Qur-aankana wada akhri. So sidaas ma ahan? Qisadeena quruxda badneed intaas ayay ku eg tahay. Ilaahay subxana watacaala qof walba oo qisana soo gaarsiiya ha ka abaalmariyo, wallaahi ajar baa u socon doona isagana insha Allah.
Ficilkuu sameeyey iyo qisaduu soo gudbiyey, qof walba oo dib ka sameeya qisada darteed ajar baa uga socon doona. Qof walba adna aad sii gaarsiisid ajar baa kaaga socon doona insha Allah. Ilaahay ha inagu wada anfaco qisadaas quruxda badan, reerkaas iyo reer walba Ilaahay noloshooda ha u barakeeyo. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa in aad channelka Waanad Qalbi Hooyo subscribe dhahdaan, sidoo kale like-ta, share-ta iyo commentigana sidaad u sharaf badan tihiin, u qurux badan tihiin, u nuureysaan oo kale inoogu nuuriya channelkeena. Qisooyin qurux badan, cibro qaadasho leh, tusaale leh, waano leh, wax sheeg leh, qalbi taabad ah, wallahi insha Allah waa idin diyaar. Haddana channelka waa idinkaga buuxaan, soo daawada. Maanta haddaan nagu cusub tahay, dib u bar channelkeena, kasoo dharag nimcada iyo muxuu ahay telefarajyaalka iyo mafaatiixda, kasoo dharag, soo qaado insha Allahu tacaala. Kuwa dambena si aan dhiirigelin ugu helno idinkaa shidaal noo ah, fadlan inaad taageera meel dheer ina gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.